Anaa hadda la hadlay isimada jooga Nairobi iyo kuwa jooga Laascaanood. Kasta oo dowladda federaalka ahi ay ka hadasho midnimo Soomaaliya, way ka xanaaqi jireen. Oo Xamse lahaa ha laga daayo Laascaanood madaafiicda, hana laga saaro ciidanka Somaliland, warqadna may soo saarin, kama aanay hadlin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Subax wanaagsan ama maalin wanaagsan, qofka waqtiga ay u tahay. Waxaan usoo galay warqadan waxyarna ka idhaahdo. Warqadan waxaa soo saaray golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo, waxaana ku xusan lix qodob. Lixda qodob haddii laga yaabo inaadan weli akrin, lixda qodob haddaan wax yar dulmar ku sameeyo, waxay u dhigan yihiin sida tan. Waxaan ka raaligelinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya hadalkii ahaa in dowladda federaalka ay raali ka tahay duqeynta Laascaanood. Waa qodobka koowaad, waa raaligelin. Qodobka labaad, waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya in aanay nasimin annaga oo midnimada Soomaaliya u dhimanayna iyo kuwa kala go-a Soomaaliya wada. Qodobka saddexaad, waxaan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba sida ay ugu soo gurmadeen dhaawacyadii iyo dadkii laga barakiciyey magaalada Laascaanood. Qodobka afraad, waxaan dowladda federaalka iyo shacabka Muqdishoba aan uga mahad celinaynaa soo dhaweyntii diiranayd ee ay u sameeyeen isimada SSC Khaatumo markii ay booqashada ku tageen Muqdisho. Qodobka shanaad wuxuu odhanayaa, waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanaynaa in ay sugto xuquuqda dadka iyo deegaanka SSC Khaatumo oo ay mas-uulka ka tahay si weliba dhaqso ah. Qodobka ugu dambeeya, waxaan beesha caalamkaana ka codsanaynaa inay caawiso dadka dagaaladu ay barakiciyeen. Lixdaa qodob ayaa warqadan ku qoran. Sidoo kalena shaabadii isimada dhaqanka ee beelaha SSC ayaa ku dhegsan. Markaa bulshada reer SSC ayaad moodaa xoogaa inuu jiro hadalhayn ah dowladda federaalka shalay waa tii lagu eedeynayay inay iyadu qeyb ka noqonaysoba duqeymaha Laascaanood ama ay taageersan tahay. Maxay tahay sababta haddana warqadda raaligelinta isimadu ay usoo wada saaraan? Horta marka koowaad waxaan rabaa in dadka u sheego, warqadani waxay kasoo baxday 13-ka isin ee beelaha SSC Khaatumo oo weliba kaashanaya guddiyada kala duwan ee dooran. Marka mas-uuliyiintii hadday ku mideysan yihiin go-aanka, bulshada reer SSC waxaa laga rabaa inay ku taagnaadaan go-aanka hogaanka SSC kuna kalsoonaadaan. Kalsooni weyn baa ku qabaa bulshada reer SSC na ay ku qabtaa isimada dhaqanka iyo weliba guddiyada dooran. Qodobka aan u malaynayo inay dadku su-aalaha iska weydiinayaan waxa weyaan waa qodobka raaligelinta ah. Maxaa keenay dowladda shalay lagu eedeynayay khaladaadka inay maantana ay isimadii raaligeliyaan? Qodobka raaligelinta ah horta haddaan markale idinku celiyo, waa qodobka koowaad oo odhanaya dowladda waxaanu ka raaligelinaynaa eedeyntii ahayd inay iyadu qeyb ka tahay ama ay taageersan tahay duqeynta lagu hayo shacabka Laascaanood. Runtii qodobkaasi qodob wuxuu ahaa aanan sax ahayn markiisi horeba. Shaqsigu waa bini aadan oo ma odhanayo garaadkaygii guud baa hadal khaldan ku hadlay, ma odhanayo, laakiin haddana khaladaadka dowladdu ay samaysay wuu fara badnaa. Xaalad baa ka jirta Laascaanood, weliba xaalad bini aadan oo aada u xun baa ka jirtay. Mas-uuliyad baana saarnayd, mas-uuliyaddii laga rabay sidii la rabay ugama aysan soo bixin. Gaabiska ay ka gaabisay mas-uuliyaddii laga rabay, waxyaaba badan oo looga baahnaayo qaban karaysay oo ay qaban kari weyday, waxyaaba badan oo aada moodeyso inayba gacan bidixaysay oo jira ayaa jira. Laakiin waxaa xaqiiqa inaysan duqeynaynin dowladi shacabkeedii iyadu. Taas waa xaqiiqo, wayna mudan tahay in laga raaligeliyo. Dherigana maxaa karka ka keena baa layiri, kuleylka ka keena. Dhibaatooyinkan faraha badan ee gobolka Sool ku dhacay iyo dowladdii mas-uuliyaddu ka saarnayd oo sidii la rabay aan uga soo bixin mas-uuliyaddii loo igmaday, labadaasaa horta isqaban waayey oo keenay canaantan culayska badnayd ee ayaantii dhaweyto uu soo jeediyey garaadka guud ee beelaha SSC. Raaligelintanina runtii khaladaadkii dhacay ma saxayso oo inay jirto waxaad ku fahmaysaa qodobka odhanaya war xaquuqdii ay dadkani lahaayeen idinkama hayaan ilaa haddee xogaagii ay tareen ee sida inay shacabka in shacabkii meesha ku dhaawacmay ay u fudiyaan gargaar.
Mahadcelin bay uga gudbiyeen runtii, oo wixii muuqdo oo dee ay dowladdu qabatay mar walba way ku mahadsantaha. Laakiin waxaa mar walba xaqiiqo ah oo ay bulshada reer SSC na inay ogaato la rabaa, dowladda Soomaaliya weligeed waxay ahaanaysaa dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ama Xamse ama cid alloo maanta xil haysaana waa shakhsiyaad kuraasta yimid kana tegaya. Laakiinse markay dowlad noqoto, waxaad ogaataa dowladdu inaadan cidna adigu marti uga ahayn, in sidii la rabo loo canaanan karayo, inay dowladnimada iyo ay kala mid yihiin shakhsiyaadka maalin walba yimaada ee berrina taga. Shakhsiyaadka maanta aan sida saxdaa u handle garayn xaaladda Laascaanood berri bay tegayaan. Ma aha marka inuu gaab soo kala dhex galo dowladnimada iyo reer SSC. Reer SSC iyagii baa dowladda, dowladdii federaalka ahaydna khaladaadkan ay shakhsiyaadku galeen looga go'i maayo, loogu dudi maayo, looga tegi maayo, loona tafaraaruqi maayo. Waxaan u dagaalanay waa midnimo. Soomaaliyana mid bay ahaanaysaa. Hal mid yar aan in yar idinka tuso dhinaca Somaliland. Somaliland maalin dhaweyto waxaad ogeydeen mar walba sida caadada u ah horta, mar kasta oo dowladda federaalka ahi ay ka hadasho midnimo Soomaaliya amay ka hadasho isu imaansho, way ka xanaaqi jireen, way ka jawaab celin jireen, way ka qaylin jireen. Maalin dhaweed waxaa jirtay Xasan Sheekh Maxamuud inuu si public ah u lahaa, "Waan soo dhaweynayaa in calankii Soomaaliya laga taago Laascaanood, inta kalena waanu soo celinaynaa." Xamsaa ka dambeeyey, walow hadalkiisu sidii loogu talagalay marnaba Xamse iyo Xasan iyo dhammaan madaxda Soomaaliya uma khayr maydhayo, sidii la rabayna ugamay soo bixin arrintan. Laakiin haddana waxaad aragtaa siyaasadda ay ciyaarayaan reer Muuse Juudaan, reer SSC. Marka Muuse Juudaan baa idinka siyaasad aqoon badan, dad aqoon labaa tihiine. Markii uu Xasan Sheekh Maxamuud lahayay calanka in laga taago Laascaanood waan soo dhaweynayaa, Soomaaliyana waa midnimadeedu waa muqadis, oo inta kalena waanu raadinaynaa, oo Xamse lahaa ha laga daayo Laascaanood madaafiicda, hana laga saaro ciidanka Somaliland, warqadna may soo saarin, kama aanay hadlin. Maxaan ku dhahdaye, way aamuseen, way qariyeen. Sababta u qariyeen miyaad garanaysaa? Waxay leeyihiin anaga furin baa nagu furi, furin la iskuma furi karno. Waxaad ogaataan halganka SSC uma baahna in meelo kale oo badan aynu gacan togaalayno. Ciddii la socota iyo ciddii wax ku darsanaysana gacmo furan in lagu soo dhaweeyo, ciddii kaleetana inaynu faraha ka qaadna aniga ila haboon. Dowladda waynu leenahay, markaynu doono waynu canaananaynaa, markaynu doonona waynu, maxaan ku rahdaa, soo dhaweysanaynaa, markaynu doono waynu raali gelinaynaa. Laakiin hal mid ogaada oo ninka maanta madfaca Laascaanood la dul fadhiya cadow aan lahayn, cadow aan ahayn reer SSC inaysan lahayn aan ogaano, oo intii kaloo kasoo hadhaba aynu faraha ka qaadno. Ama SNM ha la jireen ama yaysan la jirin, inagu awoodeenaynu leenahay, awooddeedana waynu haysanaa, waynuna iskaga filannahay. Maxaynu meelo kale waxa kagaynaba meesha olin? Marka cadaawad kale sababaynu u samaysanaana meesha maba taalaba. Marka markasta dowladda Soomaaliya buddhigeedu waa SSC. Meesha mas-uuliyaddii koowaad ee dowladda federaalka ah laga rabay fulisay waa SSC. Midnimada iyo Soomaaliya isku haynteeda meesha keentay waa SSC. Meesha la rabo maanta in gacan la siiyana waa SSC. Hadday gacanta aynu federaalka ka helana waa Ilaahay mahadiisa, haddaynu ka weynana dee miyaynu dhutinaynaa? Waa may. Laakiin yaynan samaynin gaab u dhexeeya SSC iyo dowladdii federaalka ahayd. Ummadda Soomaaliyeed oo isku duubani waa waxa ay dhalinyaro aan qori wadani u godgaleen iyagoo calankaa saaraya. Hadafkaasaana muhiima in laga dhabeeyo. Warqadanina waa warqad loo dhan yahay. Haddii meelaha mugdi laydinka gelgelinayo ama ay qolyo idinsoo dhex marmarayaan, warqadan 13-kii isin oo wada jiraa soo saaray. Anaa hadda la hadlay isimada jooga Nairobi iyo kuwa jooga Laascaanood, si wada jirayna usoo saareen. Waa warqad shaabadaysan oo la isku raacsan yahay. Taa ha la wada ogaado, muuqaalka yarna ha la is wada gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.